Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu aalaaba idinkaga yimaadaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Reene. Maalmihii ugu dambeeyey hadalheynta ugu badan siyaasadda dalka waxay ahayd arrimaha baarlamaanka iyo xiisadii dhowaan ka dhex dhacday oo baarlamaanka xildhibaanada qaarkood ay isku qabteen arrin xasaasiya xilli laga doonayay arrimaha amniga. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Professor Xildhibaan Cabdi Cali. Soo dhawo marka hore.
Waa dhow Cabdi, mahadsantahay.
Ugu horeyn xildhibaane, waxaan wax kaa su-aali lahaa baarlamaanka in muddo ayaa ku jirtaa oo baarlamaanka kuguma horeyso. Dadku waxay ku jahawareersan yihiin isbedelada dhaqanka golaha shacabka ee iminka dhacaya. Maxaa qaldan? Maxaa siyaadaa? Maxaa keeni kara isqabsiga iyo weliba in baarlamaanka aada moodo inuu kala qaybsan yahay?
Horta ugu horeyn, baarlamaan adduunka oo hal meel u jeeda aniga weligay ma arag, mana maqal, meelu ka jirana ma laha. Baarlamaanada adduunka waxaa lagu soo galaa xisbiyo. Meelaha qaarkood laba xisbi waaye, Maraykanka oo kale Demoqrat iyo Republican. Republicanka dalka xukuma, dimuqraadiyadda aqalka hoose ayagaa ku awood badan. Khilaaf ka dhexeeya maalin walbaa maqashaa. Madaxweynaha inay mararka qaarkood waxba u dhaqaaqi laayihiin, isla xisaabtankaa keenayo wixii mawduucyadii siyaasadeed oo aysan ku qanacsanayn waa ka diidayaan, sida derbiga oo uu rabo inuu dhiso, lacagta ku baxaysa oo uu leeyahay dowladdaa bixinaysa leeyihiin ma la bixinayo. Baarlamaanka Talyaaniga imaanaya, shan iyo ka badan xisbi baa baarlamaanka soo gala. Isbahaysi baa la sameeyaa, kadib baa lagu guuleystaa. Norway sidoo kale. Kenya imaane, laba xisbi way. Marka waana la iskhilaafsan yahay, siyaasiyiintuna waa isku khilaafsan yihiin, siyaasadda laga hadlayana waa lagu khilaafsan yahay, mabaadi'da lagu kala duwan yahay. Mararka qaarkood xisbiyada bidix iyo midigaa la lahaa. Annaga xoogaa waa ka duwannahay maadaama dalkii uusan xisbiyo lahayn. Anigu waxaan dhahaa 275 xisbiyaan nahay. Waayo qofka dadku tanguuda waxay fiiriyaan shanta beelood oo wax lagu qaybsanayo, laakiin shantaas beelood xisbi ma aha. Haddaa fiiriso xisbiga, markii ra'yi yimaado la kala qaylinayo, kuwa oo isku xaafadda ahaa labada dhinac kasoo kala jeesta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay kuwa kasoo jeeda. Waayo marar badan waxaa isku diraayo waxaa waaye awood qaybsiga. Xaafaddii wasiir haddii la siinayo, xaafadoo dhanaa wasiirkii isku dilaysa, isku mabda ma noqonayo. Kan haddii la qaato inta kale mucaarad wey.
Laakiin
marka taasaa waxay keenaysaa in baarlamaan iskhilaafsan ah mar walba aragtaan.
Laakiin xasaradda baarlamaanka hadda ka dhex taagan amba kala qaybsanaantu waxay gaartay in kulamadii qabsoomidoodii ay halis galaan.
Taas horta ma ahan markii ugu horreysay hadday dhacdana. Baarlamaankii sagaalaadayna soo martay, baarlamaankii sideedaadayna soo martay. Haddii siyaasadda lagu kala jeesto oo ay samaysmaan, waagii hore waxaa samaysmi jiray kudlado wax la dhaho, kudlad mucaarada oo dowladda go'aansata inay mucaarad ku noqoto. Baarlamaankii sagaalaad waxaa ka mid ahaa kudlad oo GPQ, golaha badbaadinta qaranka, golaha mid kaloo la yidhaahdo toosinta, mid kaloo la yidhaahdo BIP. Qaarkoodna muxaafad dowladda yihiin, qaarna mucaarad yihiin. Baarlamaanka sideedaad sidoo kale kudlado waaweyn oo xoog leh oo kasoo horjeesta ee xukuumadda markaas talada haysaa jiray. Hadda xoogaa waa ka duwan yihiin, waxaa moodaa in lasii ilbaxaayo, dimuqraadiyaddii soo wanaagsanaanayso. Hadda kudladihii xisbiyey isu bedeleen. Weli xisbi ma ahan ilaa doorasho laga gaarayo, laakiin urur siyaasadeedyo magacyo la baxay oo xisbi ah. Taa waxay keentay marka koox xildhibaanaa inay isku mabda' noqdaan, meeshii qabiil awal ay ahayd ay hadda noqdaan dad isku xisbi difaacanaya oo ujeeddadooda ay tahay xisbigooda inuu doorashada dambe noqdo xisbi weyn oo talada dalka hanta. Taasaa marka waxay keenaysaa baarlamaankii inuu noqdo qolo xukuumadda taageersan oo xukuumaddan lalama hadli karo, gar iyo gardarraba garay leedahay, iyo koox leh xukuumaddan wax walbo ay qabato waa fashilan tahay, gar iyo gardarraba. Inta aan labadaa ahayn ma yara, 100 iyo meelahaas waa ku qiyaasi karaa, laakiin ayaguna hadba mar dhinac bay raacayaan, hadba dhinacay raacaanaana guuleysta oo codkaas lagu kala baxayo. Baarlamaanka codaa lagu kala baxaa, wax cod loogu kala baxayana macnaheedu wax kale ma ahan in la kala fakar duwan yahay, fakarka siyaasadeed ee xildhibaanadu inay kala duwan yihiin. Inuu baarlamaankii xirmo oo uu furmi waayo, laba miday ku dhacdaa. Mid waxaa iskale maamulka guddoonka Guddoonka asaa laga rabaa baarlamaanka inuu isku dhinac, maxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlaayo hogaaminta inuu raalli ku yahay, ku qanacsan yahay, ay xildhibaanadu dareemaan in ay guddoonkan uu yahay guddoonkoodii. Waayo waa u shir guddoominaya, waxa uu shir guddoominaya maahan inuu koox yahay. Labada dhinacba, xataa wadamada xisbiyada markii lagu doorto, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa markii la doorto, ayagu xisbi maaha, xataa xisbigii soo doortay ma u eexan karaan. Ya waxay dhahaan Ingiriiska haddaa fiiriso, labada dhinac hebelaa sharcigii ku guuleystay, sharciga hebelaa ah, macnaheeda meeshii loo codeeyo majority-ga isu raacaana sharci ah. Marka ninkaa asaga wuxuu sheegaa un keliya meesha sharcigu jiro. Sharciguna wuxuu jiraa hadba cod haddii la qaado meeshii loo bato. Haddaan usoo noqono baarlamaankan 10aad, waa markii saddexaad oo is oran karo kooxaa loo kala jabay. Baarlamaan horta sidiisaba siyaasadu ka shaqeeya, siyaasaddana laiskuma raaci karo, siyaasaddana laiskuma raaci karo oo qolada hay-adda fulinta u shaqeysa, wasiirada, waxay ka shaqeeyaan inay siyaasaddii ay lahaayeen waddankan waa ku badbaadaya, ama amni ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama arrimo bulsho ha noqoto, ama adeeg bulsho ha noqoto, iyo isku dayayaan. Xildhibaano badan oo kale oo baarlamaanka oo siyaasad ka shaqeeya, ayagana waxay ka shaqeynayaan inay yidhaahdaan waxaas dadka lagu wareerinaya sax ma aha. Xaqiiqda marka qaarkood waa sax, waxay sheegayaan qoladan say ula eg tahay oo isleeyihiin waa ku fulaysaa, waddadii saxda ma noqonayso. Adigoo raba inaad dabka aado, haddaa Afisyoone marto iyo haddaa waddadan Maka Almukarama marto, adaa kala dooranaya, soo ma? Qofaa waxay jidka sax la noqonaya waddadan inay gaaban tahay Maka Almukarama si uu dabka u tago. Qofna wuxuu leeyahay Maka Almukarama inaa halkaan ka gel riskiga badan, meeshaan maalin walba qaraxa ka dhaca, waxaa khatartu ay yar tahay inaan buundada Ansaloti, maxaa la dhahaa, buundada oo dabka ku aadan Xamar Jajab inaan ka galo oo halkaan ka baxo Xamar, riskigan ilaa aan ka gaarayo buundada qarax ma jiraayo, areadaas qarax kama dhaco. Marka laba wado oo la mari karo waaye. Qofba marka wuxuu ku macnaynayaa marka inuu yidhaahdo tanaa sax, waxay ku fiican tahay tan Ra'yigiisa.
Ra'yigiisa.
Marka taasaa lagu kala duwanaanaya.
Laakiin xildhibaan, Sabtidii wixii dhacay kulankii saddexaad ee kalfadhiga shanaad waa wax dadka Soomaaliyeed ay aada uga naxeen, in la isqabsado, kulankii uu joogsado, saxaafaddii xildhibaanana ay hor istaagaan oo qaarna ay yidhahdaan baxa, maamulkii uu yidhahdo waa la codeeyey baxa, tiro xildhibaanana ay hor istaagaan ma baxaysiin ay yidhahdaan, oo saxaafadda xataa dhex ku jira ay noqotay.
Iyo horta saxaafadda baxa haddii la dhaho oo guddoonku uu dhaho, waa inay baxaan. Oo saxaafaddu waa inay u hoggaansantaa meesha martiyay ku yihiin, ma garat? Guddoonka hadduu amar siiyey, guddoonkana baxa iskama dhihi karo, mogtahay? Cod uu qaaday, waa la duri karaa, codkaas la qaaday sax ma aha, ma ahan. Xildhibaanadu dhexdooda waa duri karaan, macnaheeda waa ka keeni karaan, dood waa ka keeni karaan, laakiin xildhibaanadu ma amraan media. Haddaa aa xasuusato, meediyaha markay baarlamaanka imaanayaan, yaa warqad u dhiga? Habdhowraha u dhiga. Habdhowraha isagu iskama dhigi karo, guddoonku ka mid yahay, guddoonka u wakiisha cidda martida oo imaanaysa baarlamaanka. Marka ayagu marti waaye, martina baarlamaanka waxaa ku casuuma madaxda oo ah dadka aan u wakiilanay baarlamaanka oo u naqaana guddoonka baarlamaanka, oo guddoomiyaha labadiis ku xigeen iyo habdhowrayaashiisa ah. Haddii marka ayagu ay amar siiyaan oo baxa dhahaan, inay baxaanay ahayd. Xildhibaan hadduu yidhi ma baxaysid, in inta sii istaagaan wax duubaan ma ahayn. Waayo taa waxay saameyn u keenaysaa mustaqbalka in la taarget gareeyo, la yidhaahdo hebel amar diiduu sameey. TV-ga in la taarget gareeyo sax ma ahan, TV-ga in la ciqaabo sax ma ahan, laakiin wariyihii maalinkaa shaqada lahaa waxaa dhici karta in baarlamaanku uu dhaho wariyahan qaladkaasuu galay, kaamirooyinkii meeshaan joogay asagoo jooji la yidhi, asagoo kadib war duubaayaan qabanay. Waa qaban kartaa, waa qaban kartaa. Laakiin waxaan ognahay khibradeennaa weli yar. Saxaafaddu waa awoodda afraad ee waxaa la dhahaa dowladnimada. Xorriyatul qowlka wuxuu ka mid yahay qodobada asaasiga dastuurka. Ayadoo waxaasoo dhan la tixgelinaya, haddana sharciga kama weyna.
Laakiin tiro ka mid a xildhibaanada ayaa albaabka soo xirtay kulanka maalintii oo diiday saxaafaddu inay banaanka u baxdo oo dagaalamayay.
Sax wey, ayagu xaqay u leeyihiin, mogtahay? Kuwaas sharci kalaa qabanaya, mogtahay? Kuwaa xildhibaanadu baarlamaankaas say rabaanay ka yeelayaan, waa diidi karaan, guddoonkooday ku hadal celin karaan.
Guddoonkoodana weji kale oo uga baxsan karo haystaa, sidii hadda maalinkii dhaweed uu sameeyey, shirka dhan waa xiran yahu yidhi. Isaga markaas asaa laga rabaa inuu fasiro fawday sameeyaan, shirka waa wadi weyne, waa xiraynaa, ma garat? Guddoonka iyo xildhibaanadu xildhibaanay isleeyihiin, qaab ay u wada shaqeeyaanay leeyihiin, xeer hoosaad iyo dastuur ay ku wada shaqeeyaanay leeyihiin. Laakiin meediyaha haddii baxa la yidhaahdo, horta ugu horreyn inays waxba duubin way. Xataa haddii xildhibaanadu albaabka xidhaan, ayuu dee xildhibaan joog yiri qasab buu ku bixi karo albaabka haddii laga xirto, soo maha? Laakiin waxay xaq u leeyihiin ayaga laftkooda inay ayagoo difaacaya mustaqbalkooda, ayagoo difaacaya dantooda oo khaaska ah, waxay ahayd inay tixgeliyaan ayaga maxaa dhib uga imaanaya.
Waa tahay, haddii ay muuqato in qayb ka mid ah xildhibaanadii aysan ku kalsooneyn guddoonkii golaha shacabka oo ay leeyihiin sida uu wax u codaynaya cadaalad ma ahan, dhinac ayuu la safan yahay, xukuumadda ayuu la jiraa iyo hadallo noocaas oo kalea, maxaa ka dhalan kara?
Iyo horta sax miyaa mise khalad wayo yaa marka hore u baahan in laisla garto. Hadda adiga waa xukuntay, hadday saas tahay maxaa ka dhalan kara way mugtahay, waa wax kala way. Laakiin horta sax ma tahay guddoonku dhinac ma la saftay? Guddoonku dhaliiluu yeelanaya mar walbana, bini aadan waayo meeshaas fadhiistay, dhaliiluu yeelanaya. Hadday dhaliili ka yimaadeen see loo xalinaya? Xeeraan ka leenahay, xeeraan ka leenahay, wada hadalkanagu ma xirno oo qaabo aan wada hadalnaan leenahay, meelahaasay tahay inaan ku xalisano. Laakiin haddii guddoonku uu xadgudub sameeyo, saa adiga hadda sheegaysid, uu ku xadgudbo awood aan awooddiisii ahayn, xildhibaanaduna ay yidhaahdaan waxba kama jiraan, fawday noqonaysaa, fawday noqonaysaa. Guddoonku wuu ogyahay, xildhibaan waay, xildhibaanadan la siman yahay, waxba ma dheera, ayagaa kursigan ku fariisiiyey, noo shir guddoomay dheheen, maamulkana noo hay, ma garat? Laakiin haddana haddaa fiiriso shaqooyinka uu guddoonku qabto, waxa ugu muhiimsan waa afhayeenka baarlamaanka la dhahaa. Shirkaasuu yimaadaa, mararka qaarkood xataa hadal ma laha. Shirkuu yimaadaa, ajendaha loo keenaa, asaa ansixiya ajendaha markii loo keeno. Ajendaha sida loo soo diyaaray, guddi joogtaa soo diyaaray, qaab kale way, asaa xaggana shirkaa shir guddoomiye. Markuu ansixiyo, in markuu ogolaado, wuxuu weydiiyaa ansixin golaha, golahana iskale waxa laga yeelayo ajendahan uu guddoomiyuhu u soo bandhigay. Hadday rabaan waa diidayan, hadday rabaan waa ogolaanayaan. Marka awood tiro badan oo qasab ah kuma lahan. Waxa uu ku leeyahay inuu yidhaahdo arrintaana jirta, mararka qaarkood hadduu danaynayo xataa inuu u fasiro, hadday la qaataan waa u codaynaya, hadday diidaan wuxuu leeyahay marka saa idinka rabtaana wax loo wadaaya.
Guddoomiyuhu ama guddoonka haddii ay ku adkaato xakamaynta kulankaasi oo kulanku weji ka duwan kii caadigaha uu yeesho, maxaa la gudboon?
Laba midaa la gudboon: inuu xildhibaanada uu isleeyahay buuqay wadaan inta shirka hakad geliyo, wadatashi ugu yeero qolkiisa, xafiisuu ku leeyahay meesha guddoonkuna waa tiro badan yihiin, qaaraa sii fadhin kara, inay wadatashi ugu yeeraan oo isku dayaan inay mogtahay waxa laga shaqeynaya siyaasad waaye, siyaasaddana give and take ayay leedahay, compromise waxa la dhahaa siyaasadda lagu wadaa, isu tanaasulid, qayb ka tag qaybaan ku siinaya, in ay inta qolka wada galaan uu wada hadal la furo oo uu yidhaahdo meeho baarlamaanka naga carqaladayna, imaajkiina haddaa ku cayaarteen, kiinana waa ku cayaarteen, keygana waa ku cayaarteen, xal aan gaarna oo deg deg ah. Taasaa u furan. Haddii kale waxaa u furan hadduu arko inuu ku adag tahay shirka inuu socdo, sidii maalin guddoomiyaha uu sameeyey, shirka inuu xidho, kadib uu isku dayo inuu xaliyo caqabaddii meeshaa ka dhalatay, inuu u yeero ciddii caqabaddaa ay kala dhexaysay, sida dhacday haddaba maanta guddoonku iyo kooxdii maxaa la yidhaha xildhibaanada ahaa ee diidanaa qaabkii maalinkaa shirka u socday inay maanta shir lahaayeen oo ay wada hadlaayeen. Marka taa waxay muujinaysaa waddooyin lagu xaliyo inaan leenahay.
Xildhibaan Cabdi Cali, haddii aan ka hadalno golaha shacabka oo kale, sharciyo badan ayaa madaxweynuhu sida uu sheegay looga baahnaa inay soo gudbiyaan oo shaqo badan ayaa u taala shuruucda dalka uu lahaa. Haddii xilligii sharci dejintii howsheedii la qaban lahaa, golihii shacabka mar walba kala fadhiga markuu furmo ay ku mashquulaan siyaasad iyo weliba dhexdooda oo laba dhinac kala taageersan ama isqabad ah, shuruucdii dalka loogu talagalay muddadii ay joogeen soo baaqamayso?
Maya, horta mogtahay baarlamaankan shuruuc keliya inuu ka shaqeeyo looma abuurin. Baarlamaankan saddex shaquu leeyahay. Mid waa siyaasad, Oo laba ah. Mid waa la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha ee fulinta ka shaqeeya, ciddii controleysa waay siyaasadda ee mogtahay. Madaxweynaha maalinka ugu horeysa uu noo yimaado khudbeeyo, wuxuu sheegaa dalkan wuxuu ka qabanaya, dukumentiaan ka qabanaa meeluu noo yaallaa, waa noo calaamadaysan yihin wixii uu sheegay. Ra-iisul wasaaruu soo magacaabaa, wuxuu la yimaadaa mashruuc, baarlamaanka ka hor akhriyaa. Waxaa laga yaabaa labadoodaba inay maalinkii meesha ka akhriyaan ugu dambeyso. Annaga waa ka qabanaa, meelay noo yaallaan, waa qoran yihin. La xisaabtanka meeshu ka bilaabanaya, wixii ay meeshaa ka sheegeen ma yihiin waxa ay fulinayaan. Waxaa laga yaabaa annagaa codka siinoo dooranay, waxaan ku dooranay dalkan jannaan ka dhigaynaa bay leeyihin, soo ma? Hay-adihii fulinta wasiiruu magacaabaya, wasiiradaas uu magacaabo ra-iisul wasaaruhu, mid walba qorshe howleedkiisa haddana laga ansixiyaa. Xildhibaanadu ayagoo xubin xubin ah, ayagoo guddiye ah, iyo haddana waxay shaqo ku leeyihiin inay dabagal ku sameeyaan. Marka sharci dejin kaliya, sharci qorid kaliya kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa oo ugu horeysa adeegyadii loogu talagalay dalkan ma fulayaan, xukuumaddan shaqadii ay naga soo dalbatay ma fulaysaa, siyaasad wey, ma garat? Siyaasadahaas marka waxaa laga yaabaa idinku inaa aragtaan inaysan macno badan lahayn, laakiin mararka qaarkood sharcigu maba shaqeynayaba haddii sharcigii aan ansixino ayna wasiiradu fulinayn oo ayna ku shaqaynin. Sharci cusub oo kale oo aan ansixino muxuu taraya? Waxba ma taraya.
Laakiin waxaa la leeyahay sharciyadii iyo la xisaabtankii qudhiisa haddii la siyaasadeeyo ka waran, oo qaybna ay ka fiirinayaan inay ku dhaliilaan dowladda amba xukuumaddii markaas jirtay, qayb ka midana ayagoo amba wasiiro ah amba dana kale dowladda kale ay difaacayaan.
Taas wax dhib oo ka taagan ma laha, adduunka o dhan saasay u shaqeysaa. Qolana waxaa waaye dowladda indhala-aan u difaacaysa, waayo mabaadii iyo xisbi iyo aragtiya ka dhexaysa. Qolana waxay leedahay qalad yar hadday helaan waa buunbuuninaya, waayo qaladkaas wax jira way mogtahay. Been abuur haddii wax laga sheegaayo dadku ma indhalaan, shacabka Soomaaliyeed waa arkayaan, soo ma? Laakiin qolada mucaaradkuna waxay raadsanayaan meel yar oo dhaliil oo xukuumaddu ay samaysay, qolada muxaafadkana waxay raadsanayaan wax yar oo wanaagsan oo ay xukuumaddu qabato. Labadaba marka waxay isku dayaan intaas inay ka dhigaan, xukuumadduna ay tiraahdo jannaa lagu jiraa dalkan, wax ka halaysan ma lahan. Qoladan kalena inay yidhaahdaan dalkan cadaabu ku jiraa, maadaama qaraxabal meeshaas ka dhacay, dalkan laguma noolaan karo, dadkii waa qaxa, waa dhintay, ma fahamta? Haddaan wax laga qaban oo farsamo lala imaanin dalkan ha laga qaxa ma la dhahayo.
Kulankii ugu dambeeyey waxyaabihii la isku qabtay waxay ahayd banaanka ha loo saaro saxaafad markii laga soo gudbo, maadaama kulanka amniga looga hadlayay saraakiisha ciidamada ay joogeen, in qarsoodi laga dhigo dooda iyo waxyaabaha socda. Kulamada noocaas oo kale amniga looga hadlaya markay jiraan, aragti ahaan ma qabtaa in qarsoodi laga dhigo?
Aniga waxaan u codeeyeyba in meediyaha uu joogo, ku sheegay hadda maba qarinayaba. Saasoo tahana xukuumadda dadka taageersana ah oo hadda oo mucaarad xukuumadda ma kuyi. Laba midaan uga dan leeyahay. Horta mogtahay wasiirka amniga oo maanta maraan wada hadlaynay waxaan ku idhi adi meediyaha inuu joogaaba su-aalaha kuu fududaan lahaayeen, ma garat? Waayo media haddii la keeno, haddii jiraan wax sir ah oo la qarinaayo, ma ku qasban inuu ka jawaabo, ma garat? Wasiirku ma ku qasban inuu ka jawaabo wixii sir oo qarinaayo. Xildhibaanada su-aalaha weydiiyey uu oran karaa ama igu imaada xafiiskayga ama guddiga ee shaqadaas leh, idinkaan idiin imaanaya, waa idin fasiraya, ma garat? Laakiin ma ogtahay mediana marna ma maqnaan karo. Tan kale oon u diidanaa in la yidhahdo media ha la saaro, annaga kulli taleefanaan wadanaa. Haddii mediaha oo professionalka oo shaqada leh oo qarashka galay loo diido, asagoo oo lacag la-aan annagaa qaybinayn, mogtahay, annagaa duubayn, wax qarsoomaya ma jiraayaan. Marka sabab marka oo annaga aan been isugu sheegno shacabkana been ugu sheegno ma jirto. Mediaha in la fasaxo oo ay joogaan aniga waxaan qabay inay sax ahayd, shacabkana ay ogaadaan waxa laga hadlaayo. Wasiirka iyo hay-adaha amniga ee isle waxyaabaha qaarkood muhiim ma ah inaad meesha ka sheegtaan, fursad waxay u ahaan lahayd ba ay yidhaahdaan su-aalahaas meeshaan ma ahan meesha ku habbooneed inaan uga jawaabno. Waxaan uga jawaabaynaa guddiga arrintaas shaqada iska leh inaan wada fadhiisano iyo annaga. Markaasna ay dhahaan ma loo baahna media inuu joogo.
Waxaan xasuustaa markii soo jeedinta amba codsiga ay sameynayeen mooshinka xildhibaanadu, waxay codsanayeen wasiirka amniga inuu hor yimaado. Saraakiisha ciidamada ayaa yimaadeen. Yaa u yeeray? Ma guddoonka ayaa u yeeray oo ku daray mise ayagaa iska yimaadeen?
Ma codsiga adiga xildhibaanadu meesha codsiga ku sameeyeena ogeed?
Xildhibaanada waxay noo sheegeen inay codsadeen oo keliya inay yimaadaan wasiirka amniga.
Wasiirka amniga wuxuu xaq u leeyahay inuu soo wato saraakiishiisa amniga kala shaqeysa. Mararka qaarkood su-aalaha hadduu ka jawaabi waayo ama uu u arko inuu xog qaldan ama xog kala dhiman uu sheegayo, ninka kala shaqeeyuu soo wadanaya. Wasiir amniga waa soo noqday dalkan. Wasiirku siyaasadu ka shaqeeya, wasiirku ma ka shaqeeyo checkpointiyada xaaladooda. Mogtahay siyaasadda ee amniga saddex darajay leedahay. Mid istaraatiijiga la lahaa waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka warfaafinta iyaa gala shirka amniga qaranka la dhahaa. Waxaa looga hadlaa siyaasadda istaraatiiji ee guud ee dalkan ee amniga looga hadlaa. Madaxweynaha shirka maxaa la yidhahda hogaamiye. Kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay asna tubta amniga wax la dhaho, sida hadda ay idaacadaha ka maqashaan. Ayadana ra-iisul wasaaraha hogaamiye, asagana wuxuu leeyahay wasiiradiisa amniga oo quseeya iyo taliyaasha maybe kasoo qayb galaan, iyo hadda war uma hayo. Kadib wasiirka amniga iyo wixii ka hooseeya. Tanna waxaa la dhahaa operational, maxaa la yidhahdaa siyaasadda amniga ee fulinta. Kadib waxaa u imaanaya siyaasadda amniga ee tactical levelka ah oo ah isbaare hebel maxaa laga yeelayaa, degmo hebel maxaa laga yeelayaa, xuduudka galbeed iyo bari maxaa laga yeelayaa. Daasna taliyaasha iskale. Marka hadhow haddaa inta su-aal ah wasiirka ugu yeerto, xalay maxaa ka dhacay haddaa weydiiso, ama intuu baarlamaanka usoo socday adiga dhacdo kugu qabsatay meel hebel, wasiirka ma oga. Wasiirka raboorka ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuu u yimaado beri subaxii 8da aroornimo.
Markaan ka hadlayno kulamada noocaas oo kalea, waxaan goobjoog u ahaa kulamo noocaan oo kalea oo saxaafadda la soo jeediyey oo cod loo qaaday oo qaarkoodna banaanka loo saaray, qaarkoodna la saari waayey. Laakiin inta badan qofka markaasi looga yeeray kulanka ayaa inta saxaafadda hor yimaado ayuu codsan jiray golaha, wuxuu dhihi jiray waxaan codsanayaa saxaafadda banaanka in laga saaro, kadib codaa la gelin jiray. In saxaafadda banaanka loo saaro kulankan yaa codsaday?
Horta taas waa runtaa, waa la duri karaa, ma garat? Arrintaa waa la duri karaa. Waana arkay xildhibaano ka hadlaaya oo leh yaa naga codsaday. Aniga hadda ma sheegi karo yaa codsaday. Aniga waxaan ogahay guddoomiyaha inuu yimid ajendihii baarlamaanka aan ansixinay, kadib haddana uu codsigan kale soo jeediyey. Baarlamaanka dhowr wax, dhowr hab ayaa golaha wax looga codsan karaa, ama dalab ama mooshin uu ku imaan karaa. Dalab wuxuu ka yimaadaa guddoomiyaha awoodu u leeyahay inuu inta arrin kusoo darsado ajendaha uu yidhaahdo hala igu codeeyo, ya way ka imaan kartaa. Tan kale, xildhibaanada hadday ka imaanayso 10-aa ugu yar, mooshin ay saxiixeen 10 waxay dalban karaan inay dhahaan meediyaha ma la saarayo ama waa la saaraya. Shalay say ku timid waxaan ognahay inaysan xildhibaanada ka imaan labada dhinacba, ama ha aadan kuwa taageersan xukuumadda ama kuwa kasoo horjeeda ha ahaadaan. Horta ayaga kama imaan. Meesha keliya oy ka imaan karto marka inta aan ognahay waxaa waaye ama guddoonka ama wasiirka amniga ama taliyaasha kale oo amniga oo ayagu inta guddoonka la hadlay ka codsaday, guddoonkuna marka ay saas uu ku keenay golaha.
Haddaan taas kasoo gudubno, kulamada golaha shacabka inta badan xaadir ayaa tahay. Waxaa dhacda kooramkiini inuu qaqiil galo mararka qaar, haddii uu dhan yahana 150, 155, 160 xildhibaan ay yimaadaan, 275 xildhibaan. Xildhibaanada iska maqan ee kala fadhiyada aan imaan yaa la xisaabtama?
Wallahi de guddoonka ahayd inuu la xisaabtamo, ma fahamtay? Xildhibaanada iska maqan guddoonka waxaan u dooranay shaqadiisa ugu badan waxay tahay inuu maamulo 276da xildhibaan oo meesha aan ku hayno, ma garat? Inuu ka warqabo yaa maqan, asaa fasax siiyo, qofna iskama bixi karo. Xildhibaanku kalfadhiga hadduu furan yahay meel ma aadi karo, dhowr fasax oo geli karaa, shir caalami ah oo guddoonka uu loo ogyahay inuu u baxo, waxbarasho, seminaries ama courses oo loogu talagalay aqoontooda iyo wacyigooda in kor loogu qaado inay u baxaan, iyo inuu qofku xanuun ya ama shan dan khaas ah oo ama xaaskiisoo xanuunsan ama hooyadiisoo xanuunsan ama cunugiisoo xanuunsan, problemka inuu inta soo sheegto. Marka ugu badanna waxa lagu maqnaan karo waa 30 fasax ugu badan oo guddoonku ay bixiyaan waa 30 maalmood.
Waxaa inta badan la tilmaamaa inay jiraan xildhibaano businessman ah ama ganacsato ah amba kuwo kaloo dana gaara leh amba kuwo dhakhaatiir ah oo inta badan kursigaas xildhibaanka oo keliya ilaashada, laakiin aan kulamada soo xaadirin. Haddii arrintaas la xisaabtankeedu uu lahaa guddoonka, soo ma kuu muuqato guddoonka in arrintii dhexdhexaadinta ahayd oo golaha shacabka dhex jirto inuu xildhibaano u sinaano ahayd inay meesha ka baxayso, oo xildhibaanada qaarna iska maqan yihiin, qaarna ay ku qasban yihiin kulamada inay imaadaan?
Wallahi isaga asoon u eexanin shaqadaaba ka fashilmaysaba. Hadduusan arrintaa aada uga taxadarin guddoonku, shaqadooda ama soconayn shaqada, waayo haddaa guddoonku uu u dulqaato in 150 xildhibaan iska maqnaadaan mar walba, marka dambe 50 kalaa raacaysa. Ya haddaan 150-kaa lala xisaabtamin, maxaa ku maqantihiin la oran, fasax aysan ku maqnayn, shaqo aysan ku maqnayn, waxbarasho aysan ku maqnayn, xanuun aysan ku maqnayn, kuwa kalena waa caajisaya.
Xildhibaan, ta kale kuweydiina waxay tahay, xukuumaddu mar walba ay wasiiro ku dhawaaqayso oo hadda ugu dambeeyeen saddexda wasiir ee lagu dhawaaqay xildhibaano ay u bataan. Ma kuu muuqataa xildhibaanadu inay xukuumadda cadaadis badan ku hayso oo ay rabaan wasiirada in ayaga laga dhigo, haddii kale ay dagaal tahay?
Sax ma ahan. Horta go'aankaas waxaa iskale ra-iisul wasaaraha, ya asagana waxaa u furan doorashooyin uu kala dooran karo. Waa sax, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mar walba waa ka baqayaan xildhibaanada, waayo gacantaani waxay ku haystaan atomic bomb oo ciday ku dhuftaan ay la dumin karaan. Marka ninka madaxweynaha ama ninka ra-iisul wasaaraha wuu tixgelinaya, wuu ogyahay. Keligoodna maahan, waa baryada ka dhacaysa Trump waa arkaysaa, ma faham, inuu la gorgortamo, inuu la xartamo, laakiin xildhibaanadu marna ma diidana. Waxaa laga yaabaa inta badan xildhibaanadu inay mararka qaarkood ay isku khilaafaan madaxda, cidda la dooranaya hana lagala tashto. Waana sax oo waayo, maadaama hadda aan ka hadlayna xisbiye maadaama aysan jirin, dadku waa waxay xisbi u yihiin hadba say isugu dhadhow yihiin. Ya marka waxaa laga yaabaa inay la tashi keliya rabaan, aysan dagaalku uusan ka bilaabanayn maxaa hebel looga dhigay wasiir.
Ta kale haddaan ku weydiiyo, wasiirada golaha ku jira iyo xildhibaanada aan wasiirada ahayn, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dhowr jeer waxay soo jeediyeen in xildhibaanada laga reebo wasiirada oo aan xildhibaanka wasiirba loo magacaabin oo shuruuc noocaasa la dejiyo. Ma qabtaa aragtida ah in la kala saaro xildhibaanka iyo wasiirka?
Horta xaqiiqdii weyna soo martay, ogtahay, waa in la fahmaa waxaan ugub miya mise wax hore u jiray wey. Baarlamaankii oo dowladdii Cabdiqaasin ee Carta loo yaqaano ama Somali maxaa la Transitional National Governmentiga loo yaqaanay, baarlamaankaas 245 xildhibaan uu ka koobnaa. Qofkii xildhibaanoo wasiir noqday xildhibaannimadu luminaya, waxaa qof kalaa ku daba qornaa, horey waxaa ka noqonayay qof kalaa xildhibaankiisa booskiisa galaya. Waxaana kuu hubaa xukuumaddaas inay dhankaa kaga fiicnayd. Anugu laba xukuumadooda aan wasiir ka noqday. Adoo oo anoo wasiir ku-xigeenaya ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii dhacday, qofka asagoo oo aan xildhibaan ahayn yuu kalsooni wuxuu qabay in la magacaabi karo, ma garat? Qofka xildhibaankana asaga oo og wuxuu kala dooranaya inuu xildhibaankiisa ahaado, uu og hadduu wasiir raadsado inuu xildhibaanka luminayo, oo uu og yahay xildhibaan 4 sano u ahaanaya, laakiin wasiir hadduu raadsado sanad kadib waxaa dhici karta xukuumaddiisa in la ceyriyo, banaanka uu kusoo dhaco. Marka fursaddaas way ku fiican tahay in la kala saaro, oo xildhibaanaduna waxaa aaminsanahay inta badan hadday xildhibaan qaataan inay ku adkaysanayaan inay xildhibaan ahaadaan. Laakiin haddana waxaana xukumaanay dastuurka, ma ahan mogta adi maxaa jeceshahay. Dadka banaanka jooga waxay jeclaan lahayn aan xildhibaanka ahayn in wasiirka banaanka laga keeno, waayo ayagay fursad waxay siine ninka meeshaan ku jira inuu uusan wasiir noqonin. Laakiin hadda dastuurka noo yaallo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay awood u leeyihiin inay gudahana ka keenaan, banaanka keenaan, oo loola jeedo xildhibaanana wasiiray ka dhigi karaan, ninaan xildhibaan ahayn ayagaa iskale marka doorashada.
Laakiin dhan kale dadaa aaminsan haddii xildhibaanadu aysan wasiiro shaqo ku lahayn la xisaabtan dhaba inuu imaan lahaa. Mararka qaar xildhibaanadu qaarkood isku dayaan inay xukuumadda qarribaan si ay wasiirada cusub qayb uga noqdaan.
Sax maahan warkaa, sax maahan. Fiiri, laba midba xildhibaanada wasiirada horta ah mar walba 60 ma gaaraan, xataa 50 iyo xoogaa way. Hadda xukuumaddan meediyaha markaad dhegeysato, waxaa baarlamaanka qarribay aa la leeyahay, Wasiiro xildhibaano ah oo baarlamaankii uu ka shaqeyn laayahay oo baarlamaankii imaan lahaa. Hadda waxay lahayd mogtahay tirada xildhibaanada maqan 100 iyo xoogaa mar walba. 200 ku dhawaada dhihi kartaa, 150, boqol iyo haddayna 120 iyaa maqan, soo 275-tii 50 waay waxa wasiirada. Mar kastoo baarlamaanka uu yimaadana tobaneeyo 15 waa joogaan. Ya kuwa ani waxaan aqaanaa subax walba xildhibaanada kale ka soo hormara oo wasiira ah. Ciladu ma ahan wasiirku markuu xildhibaan yahay inuu baarlamaankan aada u carqaladeyn karo. Minority way aaday u yaryihiin. Xataa mararka qaarkood quorumkii looga baahnaa in baarlamaanka saameyn loogu yeesho oo waxaa ugu yar 55, soo maha, markii xukuumadda laga keenayo ama 92 ama guddoomiye guddoonka baarlamaanka laga keenayo ama madaxweyne impeachment laga keenayo. Labadaas kalena maba hayaanba codkaas. Marka waxaa garan kara saameyn kumaba yeelan karaan baarlamaanka oo siyaasadeed oo ay qalqal ku gelin karaan. Sayna ugu yeelan karin hadday mucaaradka intaa ahaan lahaayeen waxba kama qaadeen.
Ma qabtaa qaybo gudoomiye barnaamijka Xog Xaqiiqa ayaan isla soo gaarnay. Adigu ma qabtaa aragtida ah baarlamaanka golihii shacabka waxaad kusoo jirtay intuu baarlamaan keligiis ahaa usan laba aqal noqon, haddaad ku jirtaa, ma qabtaa aragti ah guddoonkan inuu yahay guddoonkii ugu jilcanaa golaha shacabka soo mara?
Maya, ma qabo, ma qabo. Mid waa la dhihi karaa guddoonkan guddoomiyaha hadda 9 bilood 10 bilood uu joogaa, almost sanad wax yaraa uga dhiman. Ya mogtahay guddoonka markaad timaado waqti u baahan tahay inaad la qabsato waxa socda. Khilaafna waa soo kala dhexgala isaga iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha inay xoogaa hakad geliyaan wada shaqeynta guddoonka, laakiin ma dhihi karo labada guddoomiye ku-xigeen horey u joogeen. Haddii ay baarlamaanka guddoonkii hore uu fiicnaa, labadaana waa joogeen, waa fiican yihiin. Ani waxaan qabaa guddoonka hadda jooga wax oo aan oran karo dhaliil dheeraada oo guddoonkii hore uu dheer yahay yaa jirta ma qabo. Ani waxaan qabaa marka laga hadlayo maamulidda golaha iyo u dhowaanshaha golaha iyo inuu kaga fiican yahay. Waayo guddoonkan hadda guddoomiyaha jooga baarlamaanka arrimaha siyaasadeed ee lagu carqaladeynayo xukuumad iyo lagu carqaladeynayo baarlamaanka mararka qaarkood in madaxa la isu geliyo waa ku yartahay.
Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ee golaha shacabka indhaha ku haya fiirinaya maxaad dhihi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed ee golaha shacabka ku haya, mid xaqa u leedihiin, waa dhaliilaysaan, codsiyaa u jeedinaysaan, waxa rabtaa inaad ka hadlaysaan. Hadda isfaham la'aantan aa hadda arkaysaan oo baarlamaanka shalay dareenkiina way arrinta ah in amni laga hadlo, in amnigii uu xumaanayo, in amnigii uu kan yahay. Annaga waxaan idaacadaha ka dhegaysanayay, waxaan dadka ben kuma sheegaya, subaxii markaan galayay dardaarana igu dhacay keliya aan banaanka ahayn, xataa shaqaalaha baarlamaanka qaarkood yaa waxay rabeen inaan waxaas iyo waxa uu idhaahdo oo arrimaha amniga uu idhaahdo. Marka annagu golaha shacabkaan la yidhahdaa, shacabkaan matalnaa, hanaga daalina. Idinka annaga la xisaabtanka laba siyaa naloola xisaabtamaa. Marna annagaa isla xisaabtana oo gudahanaga isla xisaabtana oo guddoonkanaga iyo maamulkiisaas yaana jiheeya, marna ayaga annagaa jiheyna, marna idinkaa nala xisaabtama oo toos waxaa tihiin dadkii noo soo doortay. Haddaan ka gaabino shaqadii aad noo dirsateen, fursad waxaa haysataan 2 sano kadib inaad dib u eegis ku samaysaan shaqadan aad noo dirteen, inaad qofkii aad dirsateen maahana qof kale hataa aa u yeeran kartaan oo oran kartaan niyoo kugu daalna kuma habboonid, ma garat. Xisaabtankaasna waa leedihiin, hanaga daalina, su'aalihiina hanugu bataan. Haddii aad jeclaysan weysaan saan u shaqaynayno inaad dood ka keentaan oo na dhaliishaan waa furan tahay.
Aad waa mahadsan tahay xildhibaan Doctor Cabdi Cali.
Adaa mudan.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isa soo gaarnay. Barnaamijka Xog iyo Xaqiiq waxaa marti igu ahaa xildhibaan Doctor Cabdi Cali, isla markaana ah bare ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Ummadda, dowladda Soomaaliyana xilal kala duwan dowladihii hore ka soo qabtay. Inta ayaan barnaamij kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayey bahda Somali Cable oo Faarax UK dhanka kaamiradana gacan iga siinayey. Waa Real wadaleynta barnaamij miskaan lamid aanu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.